Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada ee Dowladda Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Carab, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay qorsheyneyso inay albaabada u laabto jaamacadaha tayadoodu ay liidato ee ku yaala magaalada Muqdisho. Wasiirku waxa uu sheegay in bilihii lasoo dhaafay ay wadeen qiimeyn ku saabsan xaaladda waxbarashada ee dalka, gaar ahaan jaamacadaha, sidoo kalena guud ahaantooda ay diiwaan geliyeen, haddana guddiga tacliinta sare ay ku howlan yihiin sidii loo xiri lahaa jaamacadaha tacliintoodu ay hoos tahay, kuwaasoo horay wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya ay ugu dirtay digniino ku saabsan inay dadaal muujiyaan. Injineer Cabdulaahi Carab, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya, ayaa sidoo kale tilmaamay inaan la aqbali doonin in ardada Soomaaliyeed ay ku hungoobaan goob aysan waxbarasho oolin.
Jaamacadaha hadda waa wadnaa howshooda. Ayaan dhaweed waxaan samaynay institution ahaan ma dhisan yihiin horta, ma dhisan yihiin? Wax magaalada qayla ka dhacay waa aragteen, ayadoo lagu dhiiran lahaa iskaga dhiirada aniga. Haddana minimum standard aan samaynay oo loo qaybin doono oo sanad la siinayaa. Minimum standardkaas jaamacaddii soo buuxin weysa waa la xirayaa insha Allahu tacaala, ma sii shaqaynayso. Waxaa loo sii degi doonaa academically waxay dhigaan. Waa howl ballaaran. Haddii oo Ilaahay nafna u gaarsi aan sii joogno, haddii kale waxaan dardaarmaynaa minimum standardkaas horta anoo joogaa la qaybinaa intaan doorashada la aadin, inaan ka gaarsiiyaan rabaa. Aa la qaybinaa. Marka haddii ninkii kaloo yimaadana waxaan u dardaarmaynaa in si cadaalada ciddii soo buuxisane ay shaqadeeda wadato, ciddii soo buuxisane albaabada iskugu dhuf.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa bilihii lasoo dhaafay waday qiimeyn ay ku sameyneysay jaamacadaha ku yaala dalka, iyadoo horey usoo saartay liiska jaamacadaha wasaaraddu ay aqoonsan tahay, sidoo kalena sheegtay in guud ahaan jaamacadaha dalka la diiwaan geli doono si looga hortago in qaarkood aysan furin hanaanka tacliinta sare ee dalka.